Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Axadda, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee February sanadka 2021. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aankii ugu weynaa ka gaaray mucaaradka iyo shir deg deg ah oo uu la qaadanayo madaxweyne Farmaajo mucaaradka. Haddaba shirkan goormo ayuu qabsoomaya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku kulmaya xarunta Xalane, ra-iisul wasaare Rooble oo ka shaqeynaya arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalab ka yimid Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan shirka wadatashiga ah ee ka dhici doona xarunta Xalane. Madaxweyne Farmaajo oo looga adkaaday siyaasaddii uu ciyaarayey ee ahayd inuu Villa Soomaaliya ku qabto shirka wadatashiga qaran waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo is-hor istaag ku samaysay ee ku biiris Soomaaliya ay ku biiri lahayd urur goboleed caalami ah. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho, wiilal dhallinyaro ah oo toogasho loogu geystay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaraha iyo faahfaahino ka soo baxaya, iyo dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay isirsifeyn ku hayso dadka u dhashay qowmiyadda Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka shaqeynayaa, sida warar gaar ah aan ku helayno ay sheegayaan, in markaasi uu isku keeno madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay dalbadeen in shirka wadatashiga qaran lagu qabto xarunta Xalane ee isla Muqdisho, balse madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, arrintaasi oo ay si weyn isugu hayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa ku cadaadinaya madaxda Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan codsiga madaxweyne Farmaajo ee ah in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa si weyn u diidan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu warqad u diray madaxweynayaashaas Puntland iyo Jubbaland, taasi oo uu kaga codsanayo inay kasoo qayb galaan shirka si xal dhammaystira looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, balse way ku gacan seereen. Waxa ayna dalbadeen in ay markaasi kasoo qaybgeli doonaan shirka haddii lagu qabanayo xarunta ee Xalane. Ra-isul wasaare Rooble ayaa markan waxa uu ka dhaadhicinayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalo codsiga ka yimid dhinacaas iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, islamar ahaantana ku saabsan in shirka uu ka qabsoomo xarunta Xalane, sidaasina ay markaasi korjoogto uga noqdaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kale waxyaabaha ay dalbanayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah in shirka ay qayb ka noqdaan saamileyda siyaasadda ee gaar ahaan midowda murashaxiinta, oo ay doonayaan in halkaasi ay iyaguna kaga qayb galaan shirka ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi isagu si weyn uga biyadiidsan. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo uu aqbalo in shirka wadatashiga qaran uu ka dhaco xarunta Xalane, Puntland iyo Jubbalandna ay sidaasi ku yimaadaan, waxaa dhabarjab weyn oo dhinaca siyaasadda ah uu ku imaanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii hore loo haystay inuu yahay nin mayal adag, islamar ahaantana siyaasadda si weyn u ciyaara. Haddii uu sidaasi yeelo, waxay noqonaysaa nabar siyaasadeed oo ku dhacay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasina waxaa kaga guuleysanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markaasi si weyn siyaasadda Soomaaliya saameyn ugu leh. Saciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xurguf hoose ay ka dhexaysaa, iyaga oo siyaabooyin kala duwan ee goobo fagaaraha isugu weeraray, xilli madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu keliya soo mudmadoobeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni oo isagun u muuqday mid ka jawaabaya hadalkaas ayaa mar uu la hadlayay shacabka Puntland waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in uu markaasi yahay nin doonaya in dalka uu qaab xooga ku joogo. Haddaba beesha caalamka oo maanta la kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena horey kulamo kala duwan ula qaadatay, ayaa waxa ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha dalka in uu isagu markaasi ka shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Arrintaasi.
Ayuuna hadda doonayaa inuu si weyn uga shaqeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo haddii uu ku guuleysto uu noqon doono nin siyaasadda markaasi si weyn loogu xusi doono, islamar ahaantaana loo aqoonsan doono inuu yahay waayo arag ee dhinaca siyaasadda ah. Wararkii ugu dambeeya xaalka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu iska yahay haatan mid aada u degan marka loo fiiriyo sidii maalmo ka hor uu ahaa, maadaama ay heshiiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaradka oo iyagu mar markaasi madaxa iskula jiray. Waxyaabaha kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya oo iminka degan waan idiin soo gudbin doonaa, balse markaan dowladda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya ka hor istaagtay ku biiris ay dowladda Soomaaliya ku biiri lahayd urur goboleed caalami ah. Soomaaliya waxa ay markaasi sugi doontaa waqti dheer in ay miiska wadahadalada la wadaagto amaba ay la wadaagto wadamada kale ee xubinta ka ururka Bulshada Bariga Afrika. Intii lagu guda jiray shirkii 21aad ee caadiga ahaa ee madaxda wadamada Bulshada Bariga Afrika oo fogaan arag ku qabsoomay Sabtidii, ururku waxa uu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ku biirista ururka aan weli la aqbalin. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo laga soo bixiyey arrintaasi iyo sababta keentay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Kenya ay arrintaasi ka dambeysay. Shir madaxeedka ayaa lagu xusay in howsha xaqiijinta ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qeyb ka noqoto Bulshada Bariga Afrika aan la qaadin, waxaana lagu faray golaha in ay dabagal ku sameeyaan howshaas, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay kulanka ururka ee Bariga Afrika. Iyada oo dalabka ogolaanshiyaha Soomaaliya dib loo dhigay, wuxuu ururku aqbalay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay xubin ka noqoto ururka, taasoo lagu meelmarin doono shirka 22aad. Dhinaca kale, intii uu socday shir madaxeedka, waxaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta loo doortay guddoomiyaha cusub ee Bulshada Bariga Afrika. Isaga ayaana la sheegay inuu ka shaqeeyey in dib loo dhigo codsiga Soomaaliya ugu biirayso urur goboleedkaasi caalamiga ah. Master Uhuru waxa uu xilka kala wareegay dhiggiisa Ruwanda ee xilka kasii degaya Paul Kagame, oo la wareegay hogaanka ururkaas bishii Februari 2019-kii. Isla waqtigaas, intii shirku socday, Dr Peter Mutuku oo u dhashay Kenya ayaa loo magacaabay xogayaha guud ee cusub ee ururka. Wuxuu xafiiska joogayaa muddo 5 sano ah oo aan cusboonaysiin markaasi karin. Mutuku ayaa xilka kala wareegaya Danjire Lebret oo la magacaabay laga bilaabo Abriil 2016-kii, islamarkaana muddadaas loo cusboonaysiinin sababo ku aadan inuu sidaasi ay xeeriyaan shuruucda ururka u yaala. Markan haddii aynu fiirino magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, kooxo hubaysan ayaa maanta waxa ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha dhalinyaro Soomaaliyeed, iyadoo faahfaahinan ay kasoo baxayaan dilkaasi. Kooxo hubaysan ayaa maanta waxay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ahaa, iyaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta ilaalada shacabka ee dharka cad loo yaqaano. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga la dilayey labada dhalinyarada ah ay wateen mooto nooca ee labada lug leh ee fekonta loo yaqaan, waxaana weerarkaas sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la socday. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda dilkaas, iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhallinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgal baaritaano ah oo lagu baadigoobayay raggii fuliyey dilka loo geystay askarta ka tirsaneed dharcadka. Laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixinin, waxaana dilkan uu kusoo aadaya xilli maanta Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ee lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Saacadihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, iyadoo ay ka dhacayeen falal lidi ku ah nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli iyadu wax jawaaba ka bixinin dilalkan iyo qaraxyadan ee siyaabooyinka kala duwan uga dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay isirsifayn ku hayso dadka Tigreega. Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka islamarkaana uu helay wargeyska The New York Times la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay waddo ololo ee nidaamsan.
Oo ah isirsifayn iyada oo lagu gambanayo dagaalka gobolka Tigreega oo ah aag inta badan gacanta ku hayaan maleeshiyada ee Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi. New York Times ayaa sheegaysa in warbixinta oo la qoray horaantii bishan February ay si adag u qeexayso dhul iyo guryo la bililiqaystay iyo tuulooyin cidlo ah oo tobanaan kun oo qof aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyska New York Times, warbixinta ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyada xulafada la-ah ee kasoo jeeda gobolka deriska ah ee Amxaarada, kuwaasi oo usoo dagaal tegay gobolka Tigreega. Waxaana lagu eedeynayaa Abiy Axmed in markaasi uu wado nidaamkan, waxaana arrintaasi ka digaya markaasi dowladda Mareykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in Mareykanku uu aada uga walaacsan yahay warbixinada la xiriira xadgudubyada iyo guud ahaan xaaladda kasii dareysa ee gobolkaasi Tigreega, isaga oo fariin u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Colaadda hubaysan ee ka jirta Tigreega ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, taasi ayaana keentay in boqolaal kun ay ka cararaan guryahooda. Gobolka oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cunno yari, biyo iyo daawo la'aan. Guud ahaan wararkii oo caawa aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.